Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada AJ iyo Fadna channel. Maanta video waxaan idin hayaa, wallahi bilaahi waad la yaabi doontaan, waa yaabi doontaan, laakiin horta marka hore aan isweydiiyo. Waxay ku saabsan tahay Faransiiska. Marka maadaama aan French passport haysto, maaragtay, Faransiiska aanan waraaqihiisa sito, armay xidhaan ala Brexit baa soo socota. Haddii la musaafiriyo oo Faransiiska lagu celiyo, haddana aan ceebtooda dibad maanta soo dhigo, maxaa dhici doona? Ceebtooda waxaan ka hadli doona, maaragtay, dhe ceebtooda maaha, waxa weeyaan wax ka daran weeyaan. Waayo Faransiisku waxay haystaan bugaag dhan oo macaa hees la yidhahdo Lili oo ku saabsan Soomaalida, maaragtay, magacooda, like Soomaaliga, magaca Soomaaliga ay ka dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, jokes baa la yidhahdaa Faransiiska. Jokes waxaa la yidhahdaa oo waxaa la yidhahdaa like kaftan miya, I don't know Soomaaliga exactly waxa laga yidhahdo, laakiin like anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan waa wax cay oo kale. Marka Faransiiska waxay yidhahdaan les blagues sur les Somaliens and jokes on jokes about Somali people oo kale weeyaan. Haddaan Ingiriis u bedelo, Soomaalida bay ku saabsan tahay. Horta in yar aan fahansiiyo waxay ku saabsan tahay videogan iyo why anigu hadlaya. Horta anigu marka hore, maaragtay, de si qaar badan ba hadda saa ogtiinba, anigu waxaan kusoo koray Faransiiska. Markaan yaraa waxaan la kulanay markii, ma garanaysaa, dadka qaxootinimada, maaragtay, ay dadka loo dirayey ee qaxootinimada cusbayd ee Soomaalida meel kasta adduunka ay geliyeen. Marka anoo caruura Faransiiska la keenay. Marka waxaanu la kulanay markii sanad miyaa samaysa 2 sano markaa umalanaya, oo markaa adduunka oo dhan ay Soomaaliya ka naxsanaayeen, maaragtay, arrimaha ka jira dadka gaajoonaya, caruuraha hadda dhashay, maaragtay. Waxaan umalanayaa maydan waxaan ka sheekeynayo hadda dadka Soomaaliya jooga dee ma fahansanin, laakiin haddaa internetka ka egtaan oo kale, maxaa leedahay, Soomaaliya dagaaladii markii dhacday, abaar iyo gaajo iyo waxyaabo badan baa, maaragtay, dee dagaalka uu koosgareeyay uu, maaragtay. Marka gaajadii iyo waxyaabihii oo dhan, maaragtay, baa adduunka dee ku kaliftay inay caawiyaan Soomaaliya caawiyaan. Marka Soomaalida waxaa lagu caawiyey cuntooyin iyo waxaan umalayaa iyo waxyaaba badan. Horta si fiican informationka uma aqaano, laakiin saan xasuusto, Soomaalida wax laga soo duubi jiray inta ugu xun, like ciyaal gaajoonayo gebigoodaba qori noqday, hadda sida maarata hadda Yementa oo ahayd ay tahay oo kale, ciyaalo gaajoonaya, hooyooyin caruurtoodii marba say u socdaan, maarata, jidka ay kusoo dhimanayaan. Waxay ahayd xilli aadan, maaragtay, haddaad dib u eegtid waa ood qiiroonaysaa. Marka anagu xilligaasaan la kulanay ciyaalada Faransiiska markaa joogay, tviyada adduunka o dhan waxay arkayeen uun Soomaaliya waxay ka barteen, because marka hore Soomaalida iyo Soomaali suu egyahay iyo Soomaaliya say tahay waxba kama ogeen. Mediagii markaa waxay qabsatay intii ugu xumayd ugu folxun bay qabsatay. Marka ciyaalada Faransiisku oo markaa isku iskuulaan noqonay ama saaxiibo noqonay ama isku xaafad noqonay, waxay la kulmeen waxaasay la kulmeen. Markaasa intaasun bay ka yaqaanaan Soomaaliga. So mid kasta waxaa lagu yidhi markaa iskuulkii markay tageen, waxaa la yidhi, waa idinku waxaad tihiin nasiib baa leedihiin, cuntaa haysataan. Marka ciyaaladan Soomaalida ah iyo faamiliyadooda waxaad ku caawin kartaan cuntooyin. Marka waxaa faniyan ku sheegaa, Faransiisku wax kale muu weydiin dadka keena cunto, wuxuu yidhi bariisuun keena. Ilmo kasta waxaa lagu yidhi ama 2 kiilo ama 3 kiilo ama 4 kiilo unbaad Soomaaliya u diraysaa. Wax kale oo la yidhi dira Soomaali u dira, maarata, ma jirto. Wallahi u fiirsada adduunka meelo kale hadda marka, maaragtay, tragedy ay waxayo, maaragtay, ay ku dhacdo, hadda tsunami oo kale, dhulgariir oo kale Turki hadday ku dhacdo ama meelaha kale, marka leeyahay cunto soo ururiya, waxaa la leeyahay cunto nooc kasta soo ururiya ama kuwa qasacada ku jira ama wuxuun baa lagu odhanaya ciyaalada, maaragtay, lagu odhanaya waxaad keeni karta keen. Laakiin ciyaalka Faransiiska waxaa lagu yidhi, I don't know why, ma garanayo sababta, laakiin ciyaalada sagaashanadii dee hadda waa imisa, like 26 sano umalaya meelaha ka hor. Markaas waxaa lagu yidhi waxaad keentaan, mid kasta waxaad keentaa 2 kiilo bariisa. Marka ilmihii yaraa waxaa la yidhi, okay, waxaad u diraysaa labadan kiilo bariiska, wuxuu gaarayaa ilmo yar iyo family Soomaaliya baa cunaya. Okay, sidii baa lagu waday. Annaga marka dambe kuwii aanu saaxiib nahay ama iskuulaas baan noqonay. Oh, xagaad ka timi? Xagaad original ka timi? Waxaan ahay Soomaali. Soomaaliya, okay, maxaa naga soo baxay? Waxa la yiraahdo blagues sur les Somaliens.
Okay, qaar baan idin sharaxaya waxaan maqli jiray markaa. Marka ilmihii yaraa cadaanka ah Soomaali wuxuu arkaa un qof qallalan oo dhow. Marka waxaa ka abuurmay markaa sanadkaas in ay ciyaalka dhexdoodii ay isku caayaan ama ay jokes ka sameeyaan. I don't know, iga raali noqda, jokes Soomaali waxa la yidhahdo kaftan miya, wax like laisku caayo kale bay Soomaali ka abuurmay markaa ciyaaladii dhexdoodii oo iyagu isku caayaan. Marka qaar baa kamid ah anagu marka aan isla markiiba maqli jiray. Waxaa ka mid ah Faransiis baan ku akhriyaa, laakiin waan idin turjumayaa oo weli hadda way socotaa. Waayo hadda videogan waxaan sameynaya, waayo waxaan arkay online baan ku arkay oo ciyaaladii weli maanta ay isku caayayaan, ay isticmaalayaan waxaas oo ay leeyihiin. Hadda dhegeysta tan oo kale: Qu'est-ce qu'un point noir dans le ciel? Waa maxay dhibic madow oo cirka ku taala? Waa maxay? Waxaweyaan waa markay maarata isla kaftamayaan iyo waxaas. Jawaabta waxweeyaan un Somalien qui a joué avec un élastique. Okay, qof Faransiisku si fiican u fahmaya maaragtay dhe baa waxaan ka dareemi karaa, laakiin waa idin turjumaya anyway. Wuxuu yidhi wax weeyaan waa qof Soomaali ah oo cunjir ku ciyaaray. Marka maarata cunjirku waa kala baxaa. Marka qofkii Soomaaliga waxay ka wadaan cunjir buu ku ciyaaray, fudayd iyo qallayl iyo gaajo dartiid no intuu yidhi buu cirka istaagay. Madowguna waa maxay? Qofka Soomaaliga waa madow. Marka yaraan iyo dhuubnaan iyo maxaa leedahaa iyo waxay ka wadaan iyo madow ahaan maaragtay dhe cinjirkiibaa buu qofkii dhammaada bini aadamka ahaa tuuray oo leeyihiin cirku ku baxay. Marka kuwaasa ka socda. Waxaasaan maqli jiray. Mid kale de akhriya anagu maqli jiray oo inagu oran jiray markaan saa u maqlaan inaan Soomaali nahay, because Soomaali ma yaqaanaan wuxuu muuqaalkiisa iyo wuxuu egyahay. Soomaali ma yaqoon sida hadda Ingiriiska aan London joogno kale ma yaqaanaan maxaa leedahaa Faransiisku muuqaalka Soomaaliga. Maanta haddaan anigu wax kala sheegto anoo Ingiriiska joogo waa lala yaaba qofkaan Soomaaliga, even Hindiga, Soomaaliga, qof kasta way garanayaan Soomaaliga way, because muuqaalka Soomaaliga. Laakiin Faransiiska may aqoon. Anagu quraa harta waa ku yareen ba anaga iyo reer reer saddex waa la tirin jiray, saddex saddex reer iyo afar afar baan magaalada dhan ku joognay. Laakiin waa idin wadayaaye. Ta kale waxa weeyaan qu'est-ce qu'un grain de riz dans un lavabo? Subxaan Allah. Waxay grain de riz, maarata xabad bariiska ah waa maxay? Xabad bariisa oo lavabo waxay meesha maarata gacmaha ku falxalano oo dhex taala oo yara cararaysa, like ku dhex jirta dee. Waa xabad bariisa oo meesha aynu ku falxalano ama weelka ku xallo maaragtay dhex taala waa maxay? Waxa weeyaan bay yidhahdeen, waxa weeyaan un Somalien qui a gerbé toute la nuit après un jour de fête. Subxaan Allah. Waa qof Soomaaliya oo matagayey maalin dhan iyo habeen dhan miya kadib markii uu maxaa maalin xafladda oo kale ah ama maalin jimco oo kale inagoo inoo tahay kale ama ciidka oo kale dee soo maxaa lahdaa soo baashaalay, soo farxad soo qaatay. Marka cuntadii uu cunay cunay cunay, wuxuu keenay markii dambe wuu matagay matagay matagay, isagii baa laftigiisii baa meesha ku dhex dhacay, yaraan iyo qalalaan, isagii baaba meesha ka dhex ta, like it doesn't even make sense. Laakiin waa waxaas ku dhex jiray. Mid kale aan akhriyaya waxa weeyaan tan maxaan maqlay? Okay, tan kale idin sheegayaa. Tan kale waa lagu tan in badan badan baan maqlay wallahi, waa iska aamusi jiray, laakiin maxaa sameysaa? Okay, tan waxa weeyaan dans quelle région de la Somalie y a-t-il le plus d'habitants? Okay, su-aashan waxa weeyaan tan hadba Soomaalida maaragtay xagee bay Soomaaliya ya Soomaaliya oo dhan xagee marba dadku u badan yihiin, nooc waxa weeyaan qeybtee bay u badan yihiin bay qof kale weydiinayaan, like qeybtee bay Soomaaliya maxay ahayde la regionka Soomaaliya marba xagga ay u badan yihiin waa xaggee? Tout dépend du sens du vent. Waxay marba hadba waxay ku xiran tahay marba leydhu dhinacay u socoto. Maxaa ka fahmaysaa markaa? Waxaweyaan Soomaalidii dhammayd leydi baa qaaday oo marba dhinaca marba ay leyd u socoto maaragtay dhe bay Soomaalida geysaa. Markaas halkaasay dadka Soomaalida maaragtay dhe ay hadba ay u badan yihiin. Waxyaabahaasaan maqli jiray markaan yarayn. Hadda idima badi karo, laakiin wallahi hadda markaa marba aan soo xasuusto, marna waxaan dareemaa like maxaa leedahaa Shame baan dareemaa, waan yara khashilaa, waayo waxa nagu kaliftay anigii walaalahayba inaan marmar sheegano maaragtay Moroccan nahay, si just inaan maaragtay u maqlin waxaan, because so ilma yar markaa tahay oo aad waxaasoo kale markaa bullying maaragtay kuwan ay ku caayayaan. Aniga waxyaabaha walahi been sheegayo, waxyaabaha kamid ah aan ijeclaysiiyey afkaygii markaan weynaado maaragtay inaan afkaygii dib u barto, aan adkeeyo. Awalba waan yara aqaanay, laakiin aan dhaqanka Soomaalida iyo wixii Soomaali ku saabsan oo dhan maaragtay aan aad iyo aad u jeclahay waxa weeyaan because waxaan Faransiiska, okay, horta anigu walahi markaan weynaanay caadi bahayn. Anigu Faransiiska wax kale oo aan dhibaato kale ku aragna ma jirto. Markaan weynaanay maaragtay walahi Faransiiska aad iyo aad baan maaragtay anigu uga helay, waana misgarayaa marmar, waayo waxa weeyaan waa dalka aad aan ku qaangaadhay, ku maskaxdeeda ay furantay, iskuulka tegay, inteeda badnaa nolosha aan halkaa deganaa. Laakiin yaraantii maaragtay ciil bay badeen waxaasoo dhan, ciilkii. Marka ciilka maanta waxaa keenay, ciilkii wuxuu noqday maanta alxamdulilah inaan maaragtay dib ugu aan u jeclaado inaan maca caruurteedii dhaqan Soomaali baro, af Soomaaliga bartaan, ay waxay yihiin comfortable ku noqdaan, because waxaanaan markaan yarayn waxaanaan maqli jiray niyadda. Wallahi waan xasuustaa, Soomaali baa tahay, oh ma ku soo gaadhay 2 kiilo bariisaan kuusoo diray, waxaasaa nagula oran jiray ciyaalka. Bal ka waran ilma yaraad iskuulka ku dhex oo kugu bullying garanay maanta oo dhan just because waxay ogaadeen inaad Soomaali tahay. Weli waxaa ka daran ciyaalkan maaragtay waa iska ciyaal, laakiin ma yaqaanaan muuqaalka Soomaalida. Waxay noo qorqori jireen af ballaadhan because Faransiisku ma kala maxaa lahahdaa, waxaa ku badan un Afrikaanka iyo Carabta un, laakiin Soomaalidu way ku yaraayeen. So waxayna sawiri jireen marmar Soomaalida, ah, this Soomaali waa Soomaali, qof bishin ballaadhan ballaadhan oo maxay indhawaaweyn. Soomaaliya inagu bishmo ballaadhan iyo indhawaaweyn iyo timo si a maaragtay inteeda badan weyn weyn yaqaanaa, way yaro qorqoranahay Afrikaanka kale marka lasu eego. Marka waxaa keentay ciyaalkiisaa markay noogu wadeen inaa markii dambe walahi ani waxaan gaadhay aniga walaalaha inaan been sheegno, just inaan dhagahayga waxaa maqlin, because maalin kasta waxaa u dagaalamaysaa no waxaa odhan. Anaga waxaan ku odhan jiray doofaar baad eegtoon, wax kaloo maan odhan jirin, maxaan dhahnaa, waxaas maad maanta dhan maqlaysaa. Ta kale maxay ahayd aan doonaya sheegahaa? Bugaag baa maca bugaag dhan baa maanta weli la iibiyaa oo kumaan kun sida Soomaalida loo bahdil lahaa ama loo caayi lahaa maarata. Iyaga waxay ka tahay kaftan walahi, iyada maba yaqaanaanba waxay Soomaali tahay hadda, because waa berigaas way dhamaatay hadda dee gaajadii wixii ay arki jireen, laakiin waxay ka tahay un just waxay ka dhaqanka Faransiiska bay hadda kamid tahay waxaasi, oo bugaag baaba ku qoran. Mid kalena waxa weeyaan hees baa nin qoray Faransiis markaan nimi. Markaas waxaa yidhi markaad tirahdid Soomaali baan hayo kuma way yaqaanaan, laakiin haddana magaca Soomaaliga way yaqaanaan, laakiin waxay ku yaqaanaan wax bahadilaada un. Okay, hees kalaa jiri jirto macaa iskuulka nagala bari jiray, waxaa odhan jiray, oh, Lili bay bixiyeen, Lili vient de Somalie, Lili Soomaaliya ka timi. Magaca Lili menaga la baxnaba. Paris bay timi oo duka maxaa leedaha qashinka Paris bay baadbaadhanaysay. Waa hees dhan weeyaan. Halka link baan kusoo qori doonaa, waa arki doontaan. Waxaasaan maqli jiray markaan yarayn, like magaca Soomaaliya gebigiisa wuxuu noo lahaa markii dambe aktub, like maxaad ku ammaantaa, maxaa magac carruur baa tahay, maxaad ku anyway. Waxaas dee markaa carruurtaa weeyaan waxyaabaha hadda aan soo maray. Laakiin idinku maarta wallahi lucky baa tihiin dadka Yurub joogta, Yurubta kale joogta. Waxaasoo kale I think ilma yar hadda Soomaali maaragtay class markuu tago, school markuu tago, ilma yar oo Ingiriiska jooga 20 Soomaaliya ka horeysa, laakiin anagu Soomaali kale ma joogin, like reer quraan aan isku daris ahayn, laakiin dee Soomaalida maaragtay everywhere aad maraysid aad comfortable ku tahay. Waxaas anagu maaragtay maan arki jirin. Waxaan doonayay markaa idinla qaybsada ogaataan horta Faransiiska walahi dad waxaan ogaaday hadda, waxaan maqlay Soomaali badan baa hadda timi Faransiiska. Dee waxaan idin rajeynaya haddaana daawanaysan maaragtay idinku waxaad tihiin walahi lucky baa tihiin, waayo hadda waxaad timaadeen xilli waa malaynaya Soomaalida kale ku badan tahay. Anagu waxaas maan arag caruurnimadeeda. Anagu waxaan arkayna un Soomaali maaragtay laga sheekeynayo Soomaali ama Soomaali gaajoonaya loo badbaadiyo, la badbaadiyo iyo waxyaabaha kamid ah. Oh yeah, iyo waxaa kale aan maqli jiray maarata oo la weydiin jiray macallimiinta ay weydiin jiray waxyaabaha kamid a maarata oo dadka macawaaweyn ay weydiiyaan aan weligeyna weligeyna ma ilaaway, wallahi bilaa weligey Allah ma ilaaway. Macallimad baa waxay weydiisay, ma geed hoostii baan ku dhashay? Okay, waxaan u malaynayaa dad Soomaalida maarata way jirtaa dad geed hoostii ku dhashay, laakiin anigu waqtigii aan Soomaali ku dhashay anigu nolol fiican baan ku jiraa haddii runta la sheego. Maaragtay Soomaali markaan joogay, markaan yaraade, markaan xasuusto aabahay iyo hooyadii iyo gurigiisa ahay iyo noloshaan ku jiray, Geed hoostii wax ku dhal maba arkinba. Anigu miyiga kuma soo korin, so laakiin wax xun maaha, because dad baa maanta miyiga degan, miyiga kusoo dhashay oo laakiin xaggaas aniga shock bay ila noqotay, waayo qofkan weyn ee macalinka ii ah ignorantka u yahay, like jaahilnimada oo xaggaa deganayd. Markaasaan qaar sawir baan tusay, markaasay waa la yaabay inaan guri deganayn, because maskaxdooda miyiga waxay ka arkayaan waxa weeyaan Soomaali banaanka jooga, maarata banaanka seexanay, because of course waa marka waan qaxaynay, Soomaalida maa qaxaysay. So Faransiiska aanu markaan koraynay waxay islahaayeen Soomaali, qof Soomaaliya gurina ma laha, cuntana ma haysto, waxay ku nool yihiin bariis un, bariis un baa lasoo goray bariis. Marka sheekada hadda aan idiin wadaa wax weeyaan waxaan oo dhan balaagyadoo dhan, those jokes, yeah, waa Soomaaliya bariis waxa la siiyo un bariis. Marka idinkuna bal online ka gala, baadha, waa arki doontaan. Intii aanan hadda aanan aqoon dee aqoon u lahayn waad arki doontaan, online ba ku jirta waxaas oo dhan. Marka wakaas waxaan dari marka intaa maanta idinla wadaago, way ogta, way fiican tahay waa maanta wax lasoo sheego, laakiin anigu hadda qof weyn baa noqday. Walaahi waxaa hadda kama xanaaqo, laakiin markaa yaraa maaragtay walaahi waxay ahayd dhibaato, laakiin waxaa mala hadda ka baxnay waxaas, alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay kulan dambe insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.